Guud ahaan waan salaamayaa aqoon-yahanka dumarka u badan ee halkan fadhiya. Xildhibaanadan wada socnina waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu annagu halkan ku maraynaa saddex xildhibaan oo golaha deegaanka ah. Runtiina waxaanu la kulamuun dee Sucaadoo noo dedejisay oo aan hareeraha eegin, runtii markiiba canaan qayb aanu leenahay dusha naga saartay. Maanaan u socon sidaas kelmaddan meesha u nimi ama baanu idinla nimi ayaan runtii idinla soo wakhtiga dheer iyo tacabka badanba soo gelay. Waxay dhiirigelin inaanu idinku nimaadno. Taa macnaheedu waxa weeye inaan wax idiin ogollay. Soomaalida waxay tiraa: ruux dhacwa geysto dheeyay ama liito. Hablaheenna waa laga yaabaa inay wax tirsanayaan, siyaasadda ka tirsanayaan. Markaynu ka tagno siyaasadda, Ilaahay subxana watacaala uu fadilay hablaheenna ama dumarkaba guud ahaanteed. Saddex jeer baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam mudnaanta aabbaha iyo hooyada isagoo eegaya ayuu saddex jeer yidhi hooyada, markaasuu yidhi haddana yaa mudan, markaasuu yidhi haddana hooyada, markaasuu yidhi haddana yaa mudan, markaasuu yidhi hooyada. Saddex jeer marka ay hooyadii aabbihii ka mudan tahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, siduu xadiiska ku sheegay, ayuu markii dambe yidhi aabbaha. Horta diinteennu mudnaan aanay idin siin meel laba ka heli maysaan. Mudnaanta diinteenna waa idin siisay. Diinteenna ha la ogaado, hoos ha la eego, ha la ogaado Nebigu calayhi salatu wasalaam mudnaantii uu siiyey dumarradii uu qabay, kaalintay ku lahaayeen, taladay la lahaayeen, haddii Ilaahay kuu sama ogolayey, waxyaaba fara badan oo noloshiisa ka mida bay la jaangoyn jireen. Kolka taa laga yimaado, dhaqankeenna Soomaaliyeed dumarka meel wanaagsan ayuu ka siiyey. Inta tirsiga ah ee runtii aad tirsanaysaanna waxa weeye way naga go'an tahay. Weeye arrinka golaha deegaanka ee la sheegay la yidhi may siinin hablaha mudnaantoodii. Runtii intii aanu nimi ee aanu joognay golahan deegaanka waanu siinay hablaha mudnaantoodii. Waxay ku jiraan madaxyada dowladda hoose, waxay ku jiraan qasadaha qaybaha lacagta, waxay ku jiraan cashuuraha, waxay ku jiraan, haddii Ilaahay kuu samoogelay, sistamada dowladda hoose oo dhan. Xagga maamulka sare hablo waxay kaga jiraan, way ka soo gaadheen heer guddoomiye ku-xigeenno. Guud ahaanteen hablaheennan halkan fadhiya iyo inta kale ee siyaasadda u damacsan waxaan rajaynayaa guul wanaagsan. Waxaan aaminsanayaa inay yihiin waxay xaq u leeyihiin oo runtii ay ka hadli doonaan oo ay gaari doonaan. Ilaahay idinkiina waxaynu arki doonaa insha Allah iyagoo baarlamaanka iyo deegaanka intaba ka muuqda. Waana soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.